Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Warsame Yuusuf. Waxaan joognaa degmada Buurtinle. Waxaan ka mid ahay dilaaliinta degmada Buurtinle ariga ka gadda. Maasha Allah, iiddii aad bay u fiican tahay. Arigu qiimo fiican buu leeyahay, inkastoo xilligan arigu uu intaa ka badan jiray, arigu wuu ka yaryahay intii hore. Arigu intii hore wuu ka yaryahay, waayo abaaraa dhacay, galleeyaa lagu gatay. Haddii Ilaahay ku idmayo, waxyaalo badan baa iska yimid. Abaarihii iyo galeydii baa arigii yareeyey, laakiin maasha Allah wuu fiican yahay. 130 baa noogu sarraysa ariga, ilaa 100 baanu gadaynay, 120 baanu gadaynay. Maasha Allah, haddii aad iyo aad baa loo fiican yahay. Bixiyo labadii neef.
Bismillaah. Meeshaan walaala waa suuqi Buurtinle. Ciidan iyo iidihii hore isku mid maaha. Ciidan waxaa jidha lacag la'aan xun. Inkastoo gobollada Puntland ay soo saameeyeen lacag la'aan iyo colaado badan ay soo saameeyeen oo waddamo shisheeye laga wado, laakiin hadda waxa ulxiyadan dadku lacag ma haysto, dhaqaalihii ayaa hoos u dhacay. Wuxuu marayaa markan arigu maraya la kala siisanayaa siiladda 120, 130, 115, 110, 30, 40, 50, 60, neef iyo sariirtiisa qiimihiisu baxaya, ma garatay? Waxaana keenay oo hoos u dhigay waa kharash la'aanta, lacag la'aanta, dadkii waxa weeye iska lacag la'aan iskaga dhacday oo waddan walba waxa ka dhacay dagaallo iyo dhaqaale xumaa ka jirta. Marka Ilahay waxaanu ka baryanaa Ilaahay naga joojiyo dagaalada iyo dhibaatadaas, Ilaahayna dhaqaale xoog leh noo dalka noo soo gasho baa Ilaahay weydiisanaynaa. Marka sidaas baa la marayaa xaaladda suuqa xoolaha.
Waxaan ka mid ahay xoola dhaqatada ku nool degmada Buurtinle. Saakay waxaan keenay ari. Arigaa wuxuu ahaa ari waaweyn buu ahaa. Arigaas waxaa la iga siiyey intiisa badnayd beer 125 baa ugu badnaa, inta ilaa 140 meelahaasaan ka bixi baa laga siiyey. Arigu sidii sanadadii hore oo kale sanadkan waa ka yaryahay, oo arigii kale arigu ma aha. Wax meelihii uu joogi jiray markii loo fiiriyo, waxa uu joogaa meelo ka yar suuqa iyo iridis, iyadoo hadda xerada qaybay bannaan tahay Buurtinle. Awalna wuxuu tegi jiray ilaa suuqa caanaha buu gaari jiray, meelo wax u jira in u jidha buu awal gaari jiray, laakiin sanadkan uma dhowo sidii, aad iyo aad iyo aad buu uga yaryahay, waa ka bedelan yahay sanadadii hore sanadkan. Isbeddelka waxaa keenay waa abaaraha dhacay oo sidii hadda waayihii hore iska barwaaqo oo arigu waa badnaa. Hadda arigu aryihii wuxuu uga yaraaday waa abaaraha. Reerolkii ninkii keensan jiray 50-ka arigaa ninkii soo safarsan jiray, sanadkan wuxuu soo safarsaday ugu badnaan 10 ama 20 soo safarsaday.
Arigu wuxuu marayaa arafadan 130, 120. Si fiican baana loo gadanayaa oo wuu socdaa gacantiisu marakan. Ariga dhaqaalka wuxuu marayaa 50. Ariga dabaaxa wuxuu marayaa ilaa 80. Ariga arafadaa oo waaweyn wuxuu marayaa 130, 120. Intaan iyo sannadkii hore wuxuu u kala duwan yahay lacagta iyo hilibka. Arigaan hadda waa fiican yahay hilibkiisu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.